Maamulka xabsiyada Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay in wasiirkii gaashaandhigga ee iscasilay Kim Yong Hyun uu isku dayay inuu isdilo kadib markii xabsiga loo taxaabay, iyadoo qayb ka ah dacwad ku saabsan in dalka lagu soo rogay sharci dagaal. Wasiirka ayaana ahaa qofkii diyaariyey qorshihii sharciga dagaalka ee guuldaraystay. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa sheegtay in Kim oo Khamiistii iska casilay xilka wasiirka gaashaandhigga uu isku dayay inuu isku dilo gudaha xabsiga ka hor inta aysan garsoorka si rasmi ah usoo saarin amar lagu soo xiriyo, isagoo lagu eedeeyey fallaaganimo. Wasiirka ayaana horey loogu eedeeyey inuu door muhiima ka ciyaaray xilligii fallaagada iyo ku tagrifal awoodiisa si uu u hor istaago adeegsiga xuquuqda. Kim ayaana la xiray Axaddii ka hor inta aysan garsoorka soo saarin amar qabasho oo ka dhana Talaadadii. Sidoo kale booliska ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inay weerareen xafiiska madaxweynaha Yoon Suk Yeol toddobaad kadib markii uu fashilmay iskudaygii uu ku doonayo inuu dalka kusoo rogo sharci dagaal. Dhanka kale, Bashaar al Asad ayaa noqday qaxootigii ugu dambeeyey ee Suuriyaan ee qaxooti ahaan loogu qaabilo caalamka. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ee xilka laga tuuray ayaana Axaddii lasoo dhaafay u baxsaday dalka Ruushka kahor inta aysan mucaaradka hubeysan soo gelin caasimada Suuriya. Kadib markii mucaaradka gudaha u galeen Dimishiq, waxaa la waayey warkii ku saabsanaa halka uu ku sugan yahay Al Asad, ilaa kanaalka koowaad ee Ruushka laga soo xigtay in Ruushka uu magangelyo siiyey Bashaar al Asad iyo xubnaha qoyskiisa sabab bini-aadanimo awgeed, wuxuuna hadda ku sugan yahay caasimada Moscow ee Ruushka. Baxsashada Bashaar ee Moscow in la siiyo magangelyo ayaa kicisay jeesjees ka dhex dhacay baraha bulshada ee Twitter-ka. Taariikhda ayaana xusaysa in qaxootigii ugu dambeeyey ee ka baxsada Suuriya uu noqdo Bashaar al Asad. Ugu dambeyntiina, 33 milyan oo Falastiiniyiin ayaa ku shahiiday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen waa berigii maanta duqeymaha Israa'iil ee ku garaacday saddex guri oo ku yaala meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, taasoo qayb ka ah xasuuqa gumaysiga uu ku hayo shacabka Falastiin muddo ka badan 14 bilood. Diyaarado dagaal oo leedahay Israa'iil ayaana si ba'an u duqeeyey guri saddex dabaq ka kooban oo u dhow isbitaalka Kamaal Cudwaan Baytilaahiya ee waqooyiga marinka Gaza. Duqeymaha ayaana gebi ahaanbaa burburiyey guriga, waxaana ku dhintay 20 qof, halka 10 kalena la la'yahay. Maamulka isbitaalka Alcawad ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay inay soo gaareen meydadka toddoba shahiid oo ay dheer tahay lix dhaawac ah oo ka dhashay duqeymaha Israa'iil uu ku geystay guri ku yaala magaalada Alcawad ee aagga Saafiya ee galbeedka xerada Nusriita. Goobjoogyaal ayaana sheegay in diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil ay duqeysay guri ay deganaayeen qoyska Albumaya oo ku yaala galbeedka xerada Nusriita, waxaana halkaasi ku dhintay toddoba qof, qaar kalena way ku dhaawacmeen.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.